Maamulka degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ugu baaqeen dhalinyarada inay ka shaqeeyaan horumarka iyo wax u qabashada xaaladda dalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Kulankani oo xarunta degmada Yaaqshiid ku yeesheen maamulka degmada Yaaqshiid iyo ururada dhalinyarada 17-ka degme ee gobolka Banaadir ayaa looga hadlay arrimo dhowr oo ku aadan doorka dhalinyarada ee xaalada dalka. Kulankani oo ay soo qaban qaabisay hay-adda wadahadalka bulshada Soomaaliyeed ee CCD ayaa gudoomiyaha maamulka cusub ee degmada Yaaqshiid Cusmaan Maxamuud Cadaawe oo kulanka ka hadlay waxa uu tilmaamay in haddii aysan dhalinyarada Soomaaliyeed usoo jeedsan wax ka qabashada xaalada dalka aysan soo laaban doonin kala dambeyntii uu dalku lahaa. Waxaana gudoomiyaha oo hadallo dardaaran u jeediyey dhalinyarada oo ku baaqay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan horumarka iyo wax ka qabashada xaalada dalka Soomaaliya.
Dadka dhagarqabayaasha ee dadka dilaaya, ee carruurtiini laaya, hooyaalkiin waayeelkii laaya, dadkii inay dhaafaya ayna jirin, xaafadahayna ayay ku jiraan, guryahayna ayay kasoo toosaan, hawada kama soo gelin. Waxaa la rabaa inaan la qarin, in la soo sheego waa kuwaana naga qabta in la yidhaahdo. Annaguna maamulku wuxuu u taagan yahay inuu idinka qabto arrimahaasna. Waxaa la rabaa inaad kaalin ka qaadataan. Nabadgelyadu kaliya ma ahan in askar shaqayso. Nabadgelyada waxaa ka mid a in dhaqaalo la helo, waxaa ka mid a inaad caafimaad heshiin, inaad koronto heshiin, inaad biyo nadiif heshiin, biyo sacabadaada looga dhargaa, inaan annagu wax samaysano, inaanan dad kale wax ka sugin. Waa mahadsan tihiin, waana ku kalsoona waxaasoo dhan inaad qaban kartaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa hay-adda wadahadalka bulshada CCD.
Sidoo kale qaar ka mid a ururada dhalinyarada degmooyinka gobolka Banaadir oo kulanka ka hadlay ayaa iyaguna dhankooda ballan qaaday in maamulka gobolka Banaadir ay kala shaqeyn doonaan horumarinta adeegyada bulshada iyo xasilooni kusoo dabaalida dalka.
Waxay ka qayb qaadan karaan awalan waa inay tirakoob sameeyaan, waa inay isku xidhnaansho sameeyaan. Isku xidhnaanshaha waxay ku sameynayaan inay isku xidhaan degmada, inay isku xidhaan booliiska, inay isku xidhaan nabad sugidda. Hadday intaas helaan, waxay la tahay in la sameyn karo deganaanshahaas degmada amba dhalinyarada gobolka Banaadir inay sameyn karaan amniga xaggiisa, inay xoogga saari karaan. Sababtoo ah haddii la helo qofkii dhibaato keena ama qofkii wax arko inuu taliyaha nabad sugidda waco ama inuu taliyaha booliiska waco ama inuu guddoomiyaha degmada waco, waxay la tahay in dhibaatadaas la xallin karo. Amniga deganaanshaha gobolka Banaadir waxaa la rabaa inay dhalinyarada iska kaashato.
Dhalinyarada iyo bulshada iyo laamaha amniga iyo maamulka ay ku wada shaqayn karaan. Degmo kasta waxaanu ka warhaynaa inay leedahay afar waax, marka laga reebo degmooyinka qaar ay leeyihiin shan waax. Waaxdiina waxay ka kooban tahay tabeele iyo laan. Marka laanta ama tabeelaha waxay leedahay 50 guri. Gurigaasi waxaa mas-uulka ah gabar ama wiil ama qof baa mas-uulka ah. Waxay u fududaanaysaa marka shaksiga qofka soo degaayo laantaasi ama tabeelahaasi iyo qof ka guuraayo inuu ogaado. Wuxuuna ku ogaan karaa marka inuu diiwaangeliyo guddoomiyaha tabeelaha ama maxaa la yidhaahdaa ama waaxda qofka guryaha kireeya loo yaqaano maxaa la yidhahdaa dalaalka. Qofka dalaalka in loo sheego qofka guriga soo degaayo intaadan ka kireenin maamulka u keen si loo diiwaangeliyo nooca uu yahay.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, Muqdisho.